Taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xakiin Daahir Saciid oo loo yaqaana Saacid, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kadib kulan ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Soomaaliya, saraakiisha amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada sirdoonka Muqdisho ay ka bilaabeen howlgal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab si dowladda federaalka Soomaaliya ay u xaqiijiso amniga caasimadda Muqdisho oo maalmihii u dambeeyay ay ka jireen falal liddi ku ah amniga. Taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Saacid ayaa waxaa warbaahinta uu u sheegay in Muqdisho xaafadaheeda kala duwan howlgallo laga sameeyey lagu soo qabtay dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo loo gudbiyey hay-adaha garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana intaasi uu ku daray in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bilowdeen howlaha darisaynta, kuwaasoo ciidamada ka gacansiiyey sugidda amniga, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa runtii shirka looga hadlay arrimo khuseeya amniga xaafadda ama degmada ama waaxda ama laanta, taasaana keentay waxyaaba badan in lagu guulaysto oo runtii keentay in dad fara badan oo qorsheynayay inay dhibaateeyeen shacabka iyo meelaha ummadda halbowlaha u ah in ay runtii si wada jira wax looga qabtay. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay suurto gelisay inay runtii ay dhinac walba ka kaabto ciidamada, dhinaca howlgallada, waxqabadka, mushaarooyinka iyo howlaha amniga la xiriir oo dhan inay dowladdu runtii ay xoogga saarto, dhaqaalana quurto, haddana ay sii kordhinayso wixii awooddeeda intay ballan qaaday iyo runtii intay heli kartaba inay awoodda ugu badan ku bixiso dhinaca amniga. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxay u istaageen in ay ka shaqeeyaan, gartaanna maantay in dadka nabadiidka ahi ay u diidan yihiin nolosha iyo horumarka, caafimaadkooda, waxbarashadooda, dhismaha dalka, taasoo runtii sal u ah qofka bini aadamka noloshiisa. Shacabku waxay runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadinaynaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidamada amniga oo ay gacan uga geysteen una soo gaarsiiyeen waxyaabo fara badan oo ay u arkayeen khatar. Sidoo kale waxaan insha Allah ciidamada amnigu ay aad u adeegsadeen in iyaguna ay isticmaalaan qalab runtii aad ugu sahlaya in ay waxyaabaha qarxa iyo wax lamida ay runtii adeegsadaan iyo qaabab hor leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay dhammaan hirgeli doonto amniga guud ahaan caasimadda iyo dalka o dhan insha Allah.
Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid, taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa sidoo kale warbaahinta uu u sheegay in ciidamo gaar ah oo la dagaalamo ciidamada ku labisan dharka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha hubaysan ee waddooyinka Muqdisho dhiga jidgooyooyinka la sameeyey, kuwaasoo uu tilmaamay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo isku dayday dhibaateynta dadka rayidka. Taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa sidoo kale warbaahinta uu u sheegay kadib kulanka amniga looga hadlay ee ka dhacay Muqdisho in il gooni ah ciidamada ay ku hayn doonaan dadka hubka ku dhexaysta Muqdisho iyo sidoo kale dadka ku dhibaateeya dadka rayidka dharka ciidanka Soomaaliya. Waxaana intaasi uu ku daray in dhowaan isbeddel lagu samayn doono darayska ciidamada.
Cid walba oo wax u dhimaysa shacabka, ama ha ahaadaan kooxda nabadiidka ah ama ha ahaadaan kuwa burcada, intaba waxaa go'aan lagu gaaray si aan naxariis lahayn in ciidamadu ay oga howlgalaan oo la dagaalamaan. Cid walbo arrintaas lagu qabtaana la horgeeyey sharciga. Waxaanan u samaynay cutubyo gaara oo runtii habeen iyo maalinba heegan u ah kana badbaadiya dad fara badanna waa lagu soo qabtay oo xataa aan ciidan ahayn, aan shacab ahayn, laakiin tuugo ah. Waayo waad ogtahay hubkay dad shacabah qaarkood gacantooda u galay, kuwaasaana ummaddii ku waxyeeleynaya. Dad fara badan oo hubaysan oo saasoo kale dadka u dhibaateeyey ayaa la soo qabtay, maxkamad baana la horgeeyey, sharcigayna hor istaagayaan insha Allah.
Hadalkan ka soo baxay taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo kulanka amniga looga hadlay ee Muqdisho ka dhacay oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qaarkeed ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli Muqdisho maalmihii u dambeeyey ammaankeeda faraha uu ka baxay.
Iyadoo ay jireen qaraxyo isdaba joog ah oo xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ka dhacay habeenadii u dambeeyey, kuwaas oo qaarkood la bartilmaameysaday xarumo ay degan yihiin ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ay jireen dilal qorshaysan oo saraakiil iyo ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan Muqdisho lagu geystay. Maxamed Bashiir Xaashi, Puntland TV, Muqdisho.